Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Raadraac oon aalaaba kusoo qaadano qeybaha suugaanta, sheekooyinka hal abuur qof walba oo leh. Maanta waxaa barnaamijka marti iigu ah Axmed Daahir Maxamed Ibraahim. Axmed Daahir, kusoo dhow barnaamijka.
Walaal, aad baan u dhawaa Nacima, kusoo dhawaa.
Waxaan jeclaan lahaa bal inaad taariikhdaada oo kooban daawadayaasha la wadaagto. Axmed Daahir waa kuma?
Axmed Daahir Maxamed Ibraahim, taariikhdiisa koowaad haddii aan la wadaago, horta taariikhda dhalashada haddaan dib ugu noqdo, waxaan ku dhashay Harta Sheekha. Kadib Harta Sheekha markaan ku dhashay, aduu taariikhdeeda waxbarasho ilaa dugsigii dhexe waxaan kusoo qaatay haddana Hargeysa. Kadib waan ka imiday Kawsarka Wajaale ayaan intii dambe noloshayda ku barbaaray.
Waa hagaag. Intaa haddaan kaga nimaano taariikhdaadii oo kooban, abwaan baa tahay.
Si fiican.
Maxaa kugu dhaliyay inaad abwaan noqoto? Ma wax adiga un kugu dhashay baa mise familka ayaad ka dhaxasho qaar abwaana hore u jireen?
Horta run ahaantii dib haddaan taa ugu noqdo, waxaa laga yaabaa adu waxaan hiddiraaca la idhaahdo, awogii hooyo ayaa gabi ahaa.
Hagaag.
Koley taana inaan hidde halkaa ka haysto oo ayaan u malaynaya.
Oo halkaa ka raacday.
Hidde halkaa ahaana ka raacay.
Waa hagaag. Bal maxaa kugu dhaliyay inaad noqoto abwaan?
Sababihii iigu horreeyey liigu dhaliyey, laakiin qiso jacayl ayay ka mid ahayd. Gabadh ayanu aada u sheekeysan jirnay waqtiga aanu aada isku jeclayn, noloshana inaan si wadaagsan wadaagna aanu aada u jeclaa. Taasoo adigu jacaylku waa iska dhibaato badan yahay, haddana duruuftii ay saamixi weyday inaan jacaylkii sii wada qaybsano. Waqti waqtiyada ka mid ah inantaa anagoo go'aansanay inaan mustaqbal wadaagno ayaa isbeddel ku yimid dhankeydii. Kadib isbeddelkaasoo aanan mid ku talagal aan ahayn oo aan macnaha keligiis ugu noqday, haddana khasab ayay noqotay suugaantaasi maansada Waris inay igu dhalato. Halkii isla markii anigoo la taagan aan ka jawaabo. Haddaan iyada ku bilaabo anigoo kusii macnaha faahfaahin badan aan kaaga sii gelayn, Weris waxay odhanaysay: Werisey walaalay, wehelkaan jeclaaye, haddaad maanta wacan tahay, waktiguna ku saaciday, anna aan walaaciyo walbahaar ku noolahay, wacadkaan lahayn iyo kala duwan warkaagu iyo waddadaad maraysa iyo wacadka isbedelayaa hadday kula wacnaadeen oo aad hawada sare waqalka iyo daruuraha waageertay kelida, aniguna wadiiqada waadaanta caashaqa inta aan wadaaban u wanqali itaalkay, ileen weedha hadimiyo lama dhalan walaacee, nafsi hiilin doonaan weheshaday harkiisu, haddii aan wadku idilin mar unbaan wanaag iyo wakhtigoo samaadiyo waayuhu i kaalmayn oon wadarta caashaqa gabadh uguba hoo wacan ku aroosi doonaa, u bixii kalgacalkana u waraabin doonaa, mar kaliyo nasiibkay waan u aayi doonaa. Adna wacan ogsoonow, laysuma wadayo, sama lama wadaago, kor socod ma waaro, keli lama wacnaadee, waa wari adduunyadu, waa weel muggeedaba weynuhu gambiyayoon qofna laasanaynina. Werisey, ayaankanima ku waari doontaa? Werisey, warkaan waday adigaa wareemo weydeeyo wacadkoo taladayda wiiqaye, anigoon habeen qudha si xun kuula hadal weli oo aan xumaan iyo isla weyni keenayn, oo wacan wanaag iyo kalgacayl la ooyo, muxubada iyo wadato xiisaha aan kuu qaba anigaygu weeyaan, adna wegar tidhaahdaa wadnagow wareer iyo waalalagu gelisaya, wacad been abuuray waayaha korkuu dhigay waa eeba kugu maqan. Anna wadarta ciilka iyo waabayda caashaqa walaxdaydan igu raran ubax uruga wadataan ka dhex beeri doonaa, webiyada dawaafaan ku bitaacin doonaa, waddadaan maraayana haddii aan wadku idilin mar unbaan wanaag iyo wakhtigoo samaadiyo waayuhu i kaalmayn oo wadarta caashaqa gabadhiguba hoo wacan ku aroosi doonaa, ubixii kalgacalkana u waraabin doonaa, mar kaliyo nasiibkay waan u aayi doonaa. Adugu weris intaasi kusoo koobanta haddii aan.
Waa hagaag, Axmed Daahir. Weris inta haddaan kaga nimaadno, fariinta marka aad sheegtay may gaadhay oo wax jawaaba ma soo siisay?
Weris macnaha fariintan meel fog waaban hor joogay markan waqtigan sugaantan iyada aan sameynayay. Saan imika hadda aan wada hadlayna ayaan wada hadlayna.
Oo marxaladiiba markaa unbay kugu soo dhalatay.
Aad baanay u taqaanaa. Markaasay ku dhalatay isla waqtigaa, aduu kadis bay igu noqotay arrin ana ka filayninoo xaggayga iga yimid. Waqtiyadaan wada joognay baa sugaantan kaga qayb qaatay.
Isla markan bay kugu soo maaxatay dhibkii ku haystay dartii.
Aadna way u taqaanaa. Iyadana halkaasana aad iyo aad uga salaamaya.
Waa hagaag, inay kaa qaadaan filayaa. Waxaan geli lahayn maansada labaad ee daawadayaasha u hayso, waxaa la dhahaa Dayax Gubaabo. Waa hagaag.
Waa gabay Guubaaba, wuxuu ka hadlayaa isbeddelka maanta macnaha aduu iyo horumarka dalka dowlad deegaanka Soomaalida ka jira. Isaga ayaa aduu isfasilaya. Haddii aan hore ugu sii socdo, wuxuu ku bilaabmayaa, wuxuu ka soo hadlayaa macnaha qofka hal abuurkii waxaa jira hadaf, macnaha inta uu hiigsanayo adugu caqabadaha badanna hor yaalla. Goor iyo ayaa waxaan gocasha reemaaba buu odhanaya. Galab iyo habeen waxay laabtu gabaydaaba, sidii aarguyaal qaday waxaan goyda la hayaaba, guuraha habeenkii intaan goodir diidinayay, good iyo abees guuxay iyo geeda waxaan jiiray, gorco dame intaan gebi ka dhacay maba galiiliyoone, guclahaan kusoo maray geyiga gaadhimaan wadan.
Gegadaan usoo goohayo iyo gaadhay golihii gacmo furan gaaxatiyo samaha guudkiina sad u gaara guurtiiyo waxgarad golaha loo doortay. Salaamaha gadoodii ma gudan gaaraan u lahayn. Gacanqaad anoo kaga gudbaa ila gol roonayde hal sheegay goortuu samaa goolkamaan dhalin. Geesi baan haddii laga gar helo guurtida u dudine, aniguna gadaasaan ahoo geedh ma laasimin. Giddigiinba gacaltooyada isooriya waa gabay, idinkuna guddoontee haddaan ganafka sii daayo, gocashada ihaysiyo haddaan geesta kala eego, gedahay intaan jiray amase gaashaantay, garashiyo garaadkay intaan gaar u hana qaaday, raganimo intay iigu gannayd ruux ma gaasirin. Tixda gabaya guuluhu i baray eex kumaan geline, golo laysu soo baxay haddaan guudka sare fuulo, gobonimada loo heegayaan gaar u tiriyaa. Maantana gedaasaan ahoon gaafu soo maray, guubaabo xeel dheer ayaan soo gudbinayaaye, garab ma igu siiseen gubtay gebi ahaantiinba. Afartaa gedii aan rabiyo, afartaa godkii aan degiyo gogoldhigaygii dheh, afar kalena waan soo gogliyo geliya laabtiina. Gey nabada gogol lagu gamiyo geesi hananaya, gacaltooyo gaashaaman oo guul u wada heegan, galladaa ciddii gudan lahayd maanta loo garaye, xusbigaa guddoonsaday geyiga inuu gardaadshaye, nina lama gumayn oo ma jirin gocasho beeleede, golo heer wasiir iyo guddoon laysu gacan qaaday, giddigoodba guurtida la xulay sabagel weeyaane, guushuna halkay daaran tahay waynu garanaaye. Guubaabadan waday haddaan guudka ka caddeeyo, gacmo wada jir weeye haddaan geesta kala eego, ujeeddooyin gadaweyn ayaan soo gudbinayaaye, ma gudboono geed hadhaca iyo golo kaliileede, ma gudboono karan goosatiyo gamasta jiilaale, ma gudboono gey nabada iyo geydha dariireede, ma gudboono guga aan jirniyo geedigii tegaye, gobonimada adigaan mudana guudka kuu sudhay. Idinkaa garwado oo geyigu kuu halgamayaaye, xilka guda xaqana guulaha kugu gargaaraaye, geestaan ka joognana guddoon guulwadaa tahay. Afartaa gedii aan la rabay golaha ma u sheegay, afar kalena waan soo gogliyo geliya laabtiina. Guddida iyo salaadiinta iyo goobta waxa jooga giddigoo dadweynaha ayaa gaar u odhan taase, duniduba gaday soo martiyo galabba waa cayn. Gaawaha waxaa loo cugaa geel markuu dhalee, geedigu halkuu daaran yahay waynu garanaaye. Guubaabadan wade haddaan guudka ka caddeeyo, gacmo wadajir weeye haddaan geesta kala eego, ujeeddooyin gadaweyn ayaan soo gudbinayaaye, gurigaba salkaa laga unkaa laga gufeeyaa, marka gebiga loo toosiyaa guro la saaraa, dowladina gadaasoo kaley gool ku dhalisaa. Ragga maanta guudka u baxee dayaxa gaafmeere, iyagoo xaqii guul la faray maandha gudanaynin, midnimay ku gaadheen dunida guusha hana qaaday. Innaguna gadaan baan ka lulanaa geesu dheeliyeye, garashana gadii beelahaan guudka marinaa, guddi reere lagu soo xushaan garabka saarnaa. Waxaan dabageblaynaba markaan xaalka garan weyno, galladaan sugayniyo markay gegadu boodhowdo, gamba dumar guntiga laalato caligadoodaa, giddi maalintaas oo dhan buu goosan didiyaa, gug kastaana garashuu wataa geedi lagu guuro, innagana garaadkeennu godobtuu guntaa goosashada aare, geyigana haddii lagu garramo waan ka gubanaa, giddigeenna gaadh baan ka nahay gaada soo gala, gudahana qabiil baa gunduda garasho naafeeye, gurgurshaagii lagu guuri jiray goose xadhigii, gucundhaan ku wadhanaa maryaha gebi ku waageersan, gudun baan garbaha saaranaa geedka lagu gooyo, carradana inaan goofinaan guur u aragnaaye, xaajana gadoon kuma samo gadantay maandeeqe. Guubaabadaa waday haddaan guudka ka caddeeyo, gacmo wadajir weeye haddaan geesta kala eego, garashadu siday tahay haddaan gabay ku soo gooyo, gobonimadu waa guri dhexoon cidi ka maarmayno, gogol weeyi gaal iyo islaam gaar u wada deeqda, goonyaha ka joogo geyigu waa halgamayaaye, garab siiya geesiga garwado guusha madaxeeda, gacanqaadna waa mudan yahay yaan la gaagixin, gobonimana waa guri dhexe yaan la garan waayin. Intaasuu Naciime ku dhigay gabay gubaabo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Maxamedo. Waxaan rajeynayaa inay daawadayaashu aada uga heleen gabaygaas Guubaabo. Dhanka jacaylkaan u laaban lahaa, maadaama wixii fanaanimo kugu dhaliyay oo ahaa dareen jacayl.
Dareen jacayl ahaa.
Waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabano Sumad Jacayl.
Sumad Jacayl.
Ha, daawadayaasha inaad la wadaagto bal. Sumad Jacayl.
Sumad Jacayl horta waa maasayada lafteeda si aada iyo aada igu dhahan. Taariikhda igu dhalisay hadda kaaga warramana. Sumad Jacayl adu maasadaa inantaa weris jacaylkaa waqtigaan wadaagayna. Taarikh aada u dheer bay ahayd. Ugu yaraan matal ilaa 9 sano ayaa kasoo wareegay saan jeclahay. Markaa maasadan Suleekho dhinacna duco ayay ku sagootiyeysaa inantaa.
Sumad Jacayl.
Aan u ducaynaya weliba, iyadoo maanta aan weliba jecelahay geeyaankeeda in dhinacay ka raacdo oo ay joogtay inantii weli aan la guursan.
Oo gabadha weliba lama guursan?
Ah.
Awaan waxaan mooday inaad saad u dhigaysa hadalka in la guursaday oo reer kale ay Yeelatay.
ahayn.
Gurmay ahayne, qisadooda adigu macnaha Khilaaf kale ayuunba dhexdeeda ka yimid.
Wax kalaa dhacay. Waa hagaag, hay.
Marka imiga ayaan adigu maansadan ducada ugu talagalay. Sababteedana waxay ku celiyeen nimaan saaxiib nahay oo maansadan waris dhegeystay gurinayo inanta mad u ducaysido ogna inay joogto, anagoo weliba waqtigaa wada hadlayna, telefoonka wada hadlayna.
Hay, oo xidhiidh weli leedihiin?
Adu macnaha aada xiriir waanu soognahay, waana xiriirkaasi naga dhexeeya. Oo walaaltinimadii naga dhexeeya, oo walaaltinimadii weli may dhimanin.
Waa run, walaaltinimadu marna ma dhimato.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa maansadan Sumad Jacayl waxay odhanaysaa: Subaxtaan isbaranaay Faaduma isleegay, qurux lama saluuge, adigaa u sarar wacan inta guudka soohdo, saatir baa ku siiyey, taariikhda saacale aan kuu sifeeye, ka sargaal xaqiiqada. Saban hore jacaylkii isiteey kaa sulay, waaye badan isaarnaa, saableyda uurkiiyo sambabada ay xuri jiray, adna aanad ila sidin saableyda uurkiyo sambabada ku sambabada, adna aanad ila sidin saableyda uurkiiyo sambabada ay suri jiray. Markaad igu saluugteed sacab madhani siisaan kaa saaray maankoo murti lama siraystee ka shucuratay maansada Weris loogu magac daray irmaanteeda soohane, nafsi kuguma sooriyey, naxariis kamaan tegin, si xun hadalka uma dhigin, naxli saabka kuma hayn. Jacaylkeenni saranseer markuu seeto goostaan adig kugu sabootiyey, aniguna nasiibkay mar labaad u sahan tegay inaan soo gardaadsho geyi kale u soofo, waa saami noloshee. Gabadhi la sinaataan gobonnimo kusoo xulay, alla saatir weeyaan, calaf baan ku seegine, waan helay sadkaygiiyo jacayl sooriyadiisiyo ubaxaad sagsaagto, sacdiyaa ideeqdo, same ila wadaagtoon maankayga siiyaa, caashaqa ku sooraa sarartiisa maalaa. Adna saba ayaan liyo saac iyo ugbaad baan kuu sahamiyaayo, sumadii jacaylka iyo ubaxaa sida ayaan kugu sooray maante. Guri seermaweydaa gacal saamaxaad badan sodo samaha kula jecelsay, laabta kugu sida samihiisu door yahay, diin iyo sareedo leh, sawjad raalliyo u noqo, awlaadu waa sida kugu soori lahay, saamiga adduunyada sadka aad ku leedahay, sada aad ku faraxdaan sacaabada u taago way kuu sugnaaniye. Adiguna sagsaag iyo ka ilaali saranseer, sidaa doonta yeeliyo ha u socon isqaadqaad, hadduu sabanku soo maro saameeyo geediga sacabkaagu midhan yahay, sacabkaagu midhan yahay, hadduu sabanku soo maro saameeyo geediga sacabkaagu midhan yahay, samir baa la quutaa, sama lagu helaa weyn, nafta seeta adag iyo iimaan ku sooriye. Adigoon sibraar hay sacabkaagu midhan yahay, nacabkaa sirka ogow, han sarreeye kula soco, han sarreeye kula soco, waayaha nin kula siman tiisiiba aan hayn, saxariir ku saanyaday hawla cabani saranseer. Adoo dhuuni soo helo dherigaagu saddex goor dabka aanu seegin, ninka kaa sarreeyana hawdun sadkiisa. Waxaa jira sabool iyo miskiin gaaja saloto, daranyadu sariigto, baahida la seexdo, subaxdiina soo kaca isagoon sibraar hayn, sacabkiisu maran yahay, seeteeye waayuhu silcayo itaal daran, adiguna se deerto garabkaa sugaayey, baahida ka saaroo saadaal ku noolow, hibo saatir bixiyana dadka uma sinaadee. Ducadaydu waa sado, ducadaydu waa salo, waa ducadaydu waa sado, saadaal barwaaqiyo waan kugu sabootiyey. Suleekhay nasiib waxaan halkaasi aduu maasadaas ku gowgoweysa. Faaduma macnaha magaciigu ahaa Suleekha, maasadan kale weeyaan ayaan aada iyo weliba iyadoo jeclahay.
Waa hagaag. Maansadaas waxaa ku jirta duca aada u wanaagsan oo macal gabdhaha waxaad moodaa xagga sodoha inay ka calaacaan, laakiin macal sodohdii baad ugu ducaysay inay sodoh fiican hesho. Waan kaa rajaynaya ducadaada inuu Ilaahay kaa aqbalo.
Insha Allah.
Waxaan ku soconaynaa barnaamijkeenan Raadraac. Waxaan jeclaan lahaa inaan gabayga aan soo qabano maansadan kale, Adduunyo.
Adduunyo.
Ha.
Adduunya soo qabso.
Ha.
Adduunya waxay ka hadlaysaa isbeddelka adu mar walba adduunyada macnaha iyo marxaladaha ay taagantahay. Marka maadaama bar adduunyadii adigu ama jacaylkii ama qaybihii nololeed aad ka qayb qaadatay, waxaan is bal adduunyadan haddii aad ka hadashana maxaad odhan lahayd, magaranaysa? Markaa wuxuu odhanayaa geeraarkani: adduunyadu waa hawo, humaag bay kugu hodaa, han iyo himilay sidaa, hal iyo hanad bay dhashaa, had iyo mood bay sidaa, hayaan dhaxalay martaa, harkaa hadba gees jiraa, hadeer lagu maamiyo, hantaaqda mar bay dhashaa, huqdeedu ku doorisaa, marbay hodan kaa dhigtaa, habaas adigoo il daran, hanfiyo bacad hoganayey, hoobaan ku waraabisaa, hareeraha kaa dhigtaa, hasheedana kuu listaa, hadhuubka ka dhaansataa, haliyey sare kaa dhigtaa, hadhowna ku soo dabtaa. Marbay halis iyo dhib tahay, hantaaq iyo baal madow, hongiyo hagardaamo tahay, hirdoogle adoo fadhiya, adduunyada haybiskaa, hoobaantan halaan halkaa, hadhuubka ka dhaansadoo, haliyey kelidaa isbiday, dadkuna hala kuu yihiin, hortaadu badhaadho tahay, hillaac kugu dhaafisa, hacuu maran kaa dhigtaa, ugaad sidataa harwaan, hareeraha kaa rifta, haydaarkan badhuursataa, habaas adigoo il daran, Haweenka midaad jeclayd, hebliyo heegoy lahayd, badhaadhuhu hodan ka dhigay, hugaaga u heelanayd, habeen qura diiday odhan, hankeedu istooriya. Hashaad maalaysayee ilaaca ku dhaaftay bay adeeri kartaa dhammaan. Abaar baa nagu dhaco, afiyo bacad baan harsaday, haddana waan kaa tegay. Habaaska gurguuro oo hodoonow yeelkada halaan hal ku sii tira, hortaada ka leexataa, wakhtiga waayuu hayligay oo hay garataa shalay inuu hayi kuu ahaa, adiga kuu heelanaa, hayaankuna kuu samaa. Hashaadu irmaan ahayd, adaase hareer maroo hodoon hogada isbadaye, hadeerta miyaana noqon ninkii hawo fuulaye, markuu hoostiisa deey habaaska kusoo duldhacay, awaarsaday meel cidlaa, haydaan adigoonu daban shalay tahliyey ahaa. Ayaamaha hootadii hankaaga miyay galaan? Adduunyoy hooda badan, antaaqiyo hiilbadhaay, waxaad la hagoogan tahay nimaan hubsan baad hodaa, hacoo baad hoojisaa, hawaad ku sabtaa dhallaan hankeedu isdooriya, dhowna ku soo dabtaa. Hayaankuna waa habeen, halkuu maraya, hayaankuna waa habeen, hankeeduna waa damiin, halkuu marayaa hawaa, hashuu maalaanu garan, kashuu ka hawaawiyaa, kas buu u hadaaqayaa, oo baanta hortiisa taal ayuu hibo moodayaa, hal buu halu geynayaa, hantuu dhowruu dhigaa, habeen laga qaadaya. Halyeyga ninkii ahaa, han iyo magac sare lahaa, hadeer meyd buu noqdaa, gurigiisuna waa hilaab, hareeraha laga xidho, hog buu gelayaa madow, hulaa lagu oodayaa. Hantida daartii ahayd hadduu hoygeeda sugay, habaaskana uu ka dhabay, had baa lagu seexiyaa, haraadkaa laga tiraa, hadhow haraadkaa laga tiraa, gogaa loo faalalshaa, oobaan lagu waara iyo halkuu ku lahaa jannada hareertaa laga tusaa. Hurduu seexdaa habboon, hortiisuna waa iftiin. Ninkiisa hareer maree adduunyada hiigsadee, ibliisku halkuu ku wado hankiisuu heelan yahay, haweeyuu geli hubaal, hawiyuu geli hubaal, jaxiimaa lagu habsin, hadhow buu qoomamayn, hayaankuu badhi furiyo xaquu ka hilaaban jiray. Garaarkii adduunya intaasuu ku leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay, abwaan. Hagaag, waxaan rajeynaya daawadayaashu inay aada uga wada heleen gabaygaas. Hadda waxaan jeclaan lahaa inaad daawadayaasha soo qabato Dayax.
Okay, Dayax wuxuu ku bilaabmayaa sida tan, isagoo ka hadlaya isbedelkii deegaanka hore usoo maray, maanta isbedelkuu taagay, maanta siduu isbedelku isku soo maray iyo noloshii uu soo maray uu taagnaan jiray. Waxaanu ku bilaabmayaa dadnimo duubkeeda iyo duntii Cabdimaaligow, daryeelkaan daalacdiyo duruusta hortayda taal, hankaygu dareeriyeen, aleyl dhexe daabiciyo dareenka cadeeda sheeg, waxaan dabada u hayiyo dabuubtaan uga socdaan u daabici dowladdee, anoon ka lahayn dan kale, adduunna ku doon lahayn, damiirkaygaa idiray. Dayaxayfayaan arkoo debnuhu ku hadaaqayaan, bulshooy waa diiradaan deegaanka u soo xidho, hoggaan diran baan arkee, diiwaanka xusuus qorkiyo ku daabaca buugta oo dareema dadaalka iyo daryeelka hortiina yaal. Daliilkuna waa cadiye, waxay dulucdaydu tahay dadkaanu haweynahow, allaa doordooriyo dharaarba dalkuu xidhee, shalay deegaanka iyo dunuubtii daaranayd, dilkiiyo digashada badnayd, dastuurkii kala darnaa, cadaaladda duugayee, dulmigu ka ahaa hoggaan, diincay derajadu ahayd, ninkii diidana daldalay, dalluunta ka riday danyare, dugaashaday daacaddii, dunuubtii daaranayd, dhammaan dacatiga badnayd, darkii u xidhnaa damani, allaa noo dooriyo, anoo sii dabagelayn, dabuubtaan uga socdana dadweynuhu waa yaqaan. Diiwaan la xusaa u yaal, markuu doobigu la dhacay, xaqiidaaha iska rogay, allayidhahe daacaddii in badan dayrada ahayd, hadday degalkeedii timid, dastuur la habeeyey iyo dantii shacabkay hagtaa, daryeel ku hoggaamisaa. Daliilkuna waa cadiye, dadkaanu haweynahow, waxay dulucdaydu tahay allaa doordooriyo dharaarba dalkuu xidhee, shalayna dil bay ahayd, dulmiyo digashay ahayd, dunuub dhacday bay ahayd, nin duutiye bay lahayd daryeelka dalkiisa oo sharcigu dabadhoo ku qoro, dulmane daartuu lahaa, nolosha ku dumaalayo, danyara duurka uga baxay, Diif iyo daranyaba dugsaday, deerada la ugaadhsadiyo shiftiya laga dhigay dugaag, xaqiisaa daahiro in badan diiftuu qabiyo diihaalkuu soo mariyo ka soo gudub daranyadii. Hantiya daartuu lahaa hadduu ku dekaynayaa, cadaalad ku daaqaya. Daliilkuna waa cadye, dadkaanu haweynahow, waxay dulucdaydu tahay ninkii xaqa duutiyee dadkiisa dulaynayiyo durbaanka kuwii tumee xumaatada doogdhabow, shalay danihiinna iyo hadduu damiciinu yidhi dad aan kale daan ahayn ul iyo diirkeed matala dullee midna derajo sii danyaro dabinkiisa qool darkaad xidhataa dumo dayoy hadalkuuma yaal. Damiirkii kaa gedbaday hadduu dabnahaaga xidhay, dun baanahay daahiro dareenka abwaanimana haddeer maan daalacane, shalaytaba waan dadnaa anoon dalab sheegi karin, cabsidu dib u joogi tiri, miskiin dulman oo dayacan xaqiisana doonan karin, inaan ku digtoon misana adduunyo ku doorsadoon u baatahay daar ku helo, xaqiisana daah ku xidho, damiirkaygaan isiin. Haddaan se daroorayaa dareenka cadeedan sheeg, daliilkuna waa cadye, waxay dulucdaydu tahay dadkaanu haweynahow, adduunyadu waa digniin, dastuur iyo waa duwaan alluhu doordooriyo, dembiga ruuxii galiyo dharaarba ninbay dirtaa xabsiga ku dambee tiraa, duqaan iyo dulin wax cuna ayay dermo uga dhigtaa, ninbay duubka u xidhaa. Shalay kii daayacnaa xaqii, shalay kii daayacnaa diif iyo daranyaba qabee, dulmigu uu ahaa dugsiga dumaasha hadduu u hadhay maruun buu doogsadaa, xaqiisii daayacnaa cadaalad ku daajiyaa. Daliilkuna waa cadye, dadkaanu haweynahow, waxay dulucdaydu tahay allaa doordooriyo dhadhaar badarkuu xidhee, mugdigii waa laga gudbo, dulmigii waa laga gudbo, allaylehe dowlad iyo hoggaan diran baa qabsaday, deegaanku sinaanu yahay mideeyey dadweynahee. Daliil cadninkii rabow, bulshada deegaanka dayac degmiyo gobol soo dulmara, daryeelka hortooda yaal dhammaan deni iyo dayare xuquuqday doonayeen shalay dusha uga gubteen hadday ku dekaynayaan cadaalad ku daaqayaan. Daliilkuna waa cadye, dadkaanu haweynahow, mugdigii shalay daaranaa, dilkiiyo digashada badnaa, dastuurkii kala darnaa markuu doobigu la dhacay, xaqii daaha iska rogay, deegaankeennii dadnaa diiftiyo daranyadu dhex tiil, dayaxa u dhashow digniin, dalladda xusbigoo mid iyo dayaxa u dhashow digniin, dardaaran hortaadayaal damiirku ii faray guddoon. Waxay danashee ku tiri dariiqadu waa labo, midbaa dadan oo dahsoon, dalluun iyo dabino badan dulmigu ka garsoora yahay, midbaa daalacan ahoo cadaaladu dayruto daryeesha dadweynahee. Dadaal Mustafaw, dadaal, dadaal loo dooni noqo, duufaano hadday dhacaan dadweynaha qaado oo dulmigu dibaddaa ka yahay, cadaaladdu dayr u tahay, dusheedu ammaano tahay. Cadceeddu hurbaa jirto, dallaayadii waa dugsiye, dadaaloo dama lahaw, dadweynuhu wada hargalo, haddiidin duruufta taal hadayrinin maatidee, dawee diifta iyo dhibto danyaro weligaa ogow, ahaw dayactire bulshada qalbiga u degoo dahiran, diiwaano la daabiciyo taariikhda daryeel ku gala. Daliilkuna waa cadiye, dadkaanu haweynahow, waxay dulidaydu tahay bulshooy adigaa damano damiirka ka dhoohano, qabyaalad ku daashatiyo waxaan dani kuugu jirin, dugsado oon damac lahayn, intaa degelkaaga iyo daartaad ku dekayn lahayd adigu dabadhoon ka tahay, midkiinba mid uu dulmiyo. Bulshooy waa degan tihiin, wallee dayac baa tihiin, ugaadh la didsaa tihiin, dad yahuudifan baa tihiin, dharaarba nin baa ku diban ka darankii shalay ku dilay, xaqaaguna wuu dandaan, diihaal adigaa u dhiman. Haddaad se istoorisaan, damiir isla kaashataan, dankuu korodhaa jirto, bulshooyisu duubnibaa dadaalka horseeda oo dariiqada lagu maraa, daryeelkuna waa dugsiye, dawee boogaha darsaday damiirkiinaa damane, dalkaadu han weyntihiyo dawee diiftiiyo dhibto, dad yahu midigta isqabsada, danaha deegaanka iyo dalladda xusbigoo mid iyo hoggaankan dooraniyo dalkeennii wakaa degee, raggii dibadda u baxee markay dulmigii yarkeen cadaaladda daydayee, dagaalka wabseedadiyo Fariimaha daabacee damiirka bulshada hagow, dadaalkaad muujiseen wataan lagu doogsadee, dareenka xaqiijiyo, duruuf iyo dibudhaciyo qabyaaladii daawo male, wixii dumay bay lahayd. Deegaanka adoo matala dariiqada horumarkiyo nadaafaddu waa dan guud, dufaacuna waa midnimo. Dalkaaga dhisoo daryeel, shisheeyana deyr u noqo, daliilkuna waa cadiye. Dadkaanu haweynahow, waxay dulucdaydu tahay haddaan dabayaaqadiyo dabuubtii soo taxnayn dubaaqa ku soo afjaro. Shalay dalanbaabigii wixii dibindaabyo dhacay, waqtigii kala durugsanaa, waqtigii kala durugsanaa, dadnimo ma hilmaaminoo dareenka abwaanimiyo dubkaylama iibsanine. Dalkaanu haweynahow, dayaxa waa duubir qaran, dunuubo shalay dhaciyo dareen iyo waa digniin, xogteeduna waa duwaan xusuus lagu daabaco, xusuus lagu daabaco. Bulshada darifkeeda iyo danaha guud bay hagtaa, daryeel ku hogaamisaa, daliilkuna waa cadiye. Waxay dulucdaydu tahay dardaarmaya daayinow, adaa doordooriyo dunidu magantaada tee, dalladda xusbigoo midiyo, dunidu magantaada tee, dalladda xusbigoo midiyo xil doojiya noo dawee, hoggaan diro nooga yeel. Allow deeqdaada iyo cadaaladda nagu daryeel, xaqana nagu daadahee. Intaasuu Niciima ku leeyahay garaarka dayax.
Aad baad mahadsantahay, abwaan Axmed Daahir Maxamed. Maxaa la dhahaa, waxaan ku weydiin lahaa su-aal. Maxaa la dhahaa, maad la leedahay xidhiidh dad kaloo abwaana ah, ama ma jiraan abwaana aad jecesha ood ku dayato oo dadkii naga horreeyay abwaanada ahaa?
Inta badan inaan kaga daydo aan isku
Ama aad dhegeysatoba ama xidhiidh aad la leedahay.
Horta Hal abuurka dhammaan Soomaaliyeed intii aan garanaya aad baan u dhegeystaa. Mid kastaba waxa hubigayguba asalkayguba mar kastoo aan ama gabay maqlayo ama geeraar maqlayo ama maaso waan dhegeystaa, waana isku taxallujiyaa inaan dhegeysto. Midaan hadda ku tilmaamo kaasan si khaasa u jecelahay ama aan aad u dhegeysan jiray kudhaa ma garan karo, laakiin suugaanta Soomaaliyeed say u dhan tahay Way siman yihiin, aad baan u dhegeystaa.
Way ku wada siman yihiin. Waa hagaag. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Raadraac, waxaana marti igu ah Axmed Daahir Maxamed Ibraahim. Axmed Daahir, waxaan soo jeclaan lahaa inaan soo qabto Dhool.
Dhool.
Dhool maxay tahay? Maxay ka hadlaysaa? Ma silsiladii jacaylka weli sii socota?
Silsiladii jacaylka weli sii socota. Dhool waxay ka hadlaysaa maasada Dhool xaaskayga la sameeya.
Hay, maasha Allah, oo inantii alaaba ka warguursaday.
Isma markiiba waan guursaday isla waqtigii.
Hagaag, hay.
Jacaylkii ku guuleystay adigu mid ka nasiib wanaagsan.
Hay.
Maasadan Dhoolna xaaskayga la sameeyey, waxaanay ka hadlaysaa iyada ay dii sheegi doonto.
Waa hagaag.
Waanan ku bilaabaya.
Hay.
Dhammi waaxyahayga iyo dhaqdhaqaaqa dhiig iyo dhaayaha naftaydaay, dhayal uma hadlaayay. Haddii qurux la dheehdaa dhulka oo barwaaqiyo tahay dheeman iyo luul, dhaayahu jalleecaan ama dhool karmeedoo intuu qurux ku dhaashaday daruuraha dhiteeyo gelin dhexe habeenkii intuu dhoorka ka onkaday dhinacyada wajaaliyo ku dhiladay mugweyntoo dhidibada isdhaafsaday, marna dhibica ku hafiyey dhaxan joogta duurkoo dhufaysyadu ka buuxaan, waaguna ku dheeriyo dhalalyada dabaysha iyo dhoobada u hoydaan, dhinacyadana daadkii dhabo haybsanayo, dhuumaha waxqaadaa ka dhuraan habeenkii dhulka meesha godan iyo dhajaamuhu fatahayaan, haruhuna dhawaaqi la hindhaadhiraayo biyo dhibic ka leeyiin, dhan kastaba dareemadu dhab usoo iftiinto, geeduhu ku dhaashteen ubax wada dhalaaliyo dhimbiliisha kala duwan, dhowr ruux shimbiruhuna u dhawaaqayaanoo siman yahay baldhooluhu dhalay oo hadhuudhkuna dhidibada isdhaafsaday la dheeldheeliyayo geedaha la dhagartamo, gobolkuna dhacayo intuu geesi dhiiranay hadba dhinac ka joogsado warafka u ridaayuu xamaraha ka dheelmiyo. Dhanka kalena duunyada dhallinyaradu hoyso intay dhacanta saareen dhereg iyo dibiradii dhoobyaalayaan dhammidood betaah iyo raamsigu dhag leeyahay, dheelkiina loo cugay dhaqdhaqaaqa fiidkii dhaltii weeye ugube geerdiima loo galo, weyshuna dhankaa bidix ka dhaadhoojiyeyso laga dhuujo caanaha, dhiingoridna naasaha ku dhameeyo godolkoo dhabta geesigeediiyo nin kastoo ku dheeraa sidaa naaska loo dhuro dhudhumadu ku daaleen, dhiilkiina buuxo intuu dhamay dhallaankii dhiilaha bar lagu shubay dheriguna bislaado dhexda intuu xeedho lagu riday dhexda subaga loo dhigay, nin kastaa dhankiisii ku dhunkaday fandhaalko, nin kastaa dhankiisii ku dhunkaday fandhaalko intuu dhereg jilbaha dhibay laqaryadu dhibaysay ka fulaan dhammaantood, habluhuna dhigoodii dhan u leexiyaanay xeedhada daboolaan, hooyana dhallaankii dhooldhoolinaysay hurdo dheef la seexdeen, hooyana dhallaankii dhooldhoolinaysay hurdo dheef la seexdeen, dhallinyaro caweysaa dhaqanka iyo ciyaartii ka tumaan dhigoodiiyo hablo qurux ku dhaato intay dhowrka sooteen boqor iyo dhaclaba xidhan haasaawo dhaayale ku dhigaan duleedkay dhaantada ku dheelaan dhudda subax markay tahay Dhudda subax markay tahay hadba gaari dhowrsoon dhiishii lulaysoo la dhintay subagale, beeshuna dhammaanteed dhulka nabad ku taallo, marna dhiilo cadow iyo wax dhibaa ka dheer yahay dhulka yaallo. Warankuna odayaashu dhaqankii iyo dhaxalkii awowgood ereyada ku dheegaan, maahmaah dhigeed iyo halxidhaalo dhaadheer, dhirta geedka hadhacaa dhan war loogu geeyiyo, hadba dheefta xoolaha isu dhiibayaan ay sugayaan dhambaalwade. Barqadii dhallaankuna duunyada ku dhowraan dhinacyada duleedka iyo beeraha dhexdooday, dhadaduna sabootiday, qoraxduna dhigeedii fallaadhaha dhibiishaa ku dhalaalinayso, dharabkii tif leeyahay. Dhami waaxyahaygu iyo dhaqdhaqaaqa dhiig iyo dhaayaha naftayday, haddii qurux la dheehdaa dhulka oo barwaaqiyo tahay dheeman iyo luul, dhaayahu jalleecaan dhan kastaba ka eego intaasoo dhammaystiran adigaan ku dhaafsoo dhoolay ka qurux badan. Dhami waaxyahaygu iyo dhaqdhaqaaqa dhiig iyo dhaayaha jirka, dhaayaha naftayday, dhaayaha naftayda iyo quruxdaan ku dhaateen qayrkay ku dhaafay dhayal ma hadlaayee. Timahaagan dhabarka iyo dhulka haabanaye ku caweeye leydhiyo luquntaadan dheeroo lagu dhigay cabaaryaha, indhahaagan cawsha ah sunnayaal la dheehdiyo sanqaroor dhammaystiran, dhabanada sibaaqee sida dhool iftiimee dhaayuhu jalleecaan, dibna hadalka dheegtiyo ciridkaagan dhuxusha ah, indhaha ilkahaagan dhayda ah, qosalkaagan dhowrsani dhooluhu caddeeyeen, qosalkaagan dhowrsani dhooluhu caddeeyeen, qurux dheeli tiran iyo maariin dhalaaliyo midabkaagan dhiinka ah, qurux dheeli tiran iyo dhexdu taaka weeyo, dhararka iyo laxaadkana dhexdhexaad intay tahay, dhulka hooyo socoto hadba wax dhaqaaqdiyo dheylada kubkeedii dheeldheeliyeysoo dhaayaha jalleeca dhaqdhaqaaqa daayaan, marna dheylo ugubo dhulka hooyo joogto, dhaqashada ku faanto, dhowrsani ku abuurto, dhaqan loo xambaarsho, iimaan dhammaysiyo lagu dheegay diintoo, dhabta hooye saartiyo dhaladay waxaa tahay dhaxalkii Suleekha, dhaladay waxaa tahay dhaameel iftiimo, dhaxalkii Suleekhaad qurux looga dheegon dheeh guurinabti. Aniguna dhammaysay mar kastaba dhigaygaan dhoolkuugu faanaa, sida dhaayo cunugoo dhabta hooya saartay dooldoolinaysaan kuu dhowrayaayo, dheef dooni maaye dhagahaygu dhool, dhaayahaygu dhoolay adunbay ku dhehdaan, dhanna kaama aadina dhabu qaada hadalkoo. Haddii qurux la dheehdaa dhulka oo barwaaqiya tahay dheeman iyo luul, dhami waxyahayga intaasoo dhammaystiran adigaan ku dhaafshoo dhoolay ka qurux badan. Dhami waxyahayga iyo dhaqdhaqaaqa dhiig iyo dhaayaha naftaydii quruxdaan ku dhaateen qayrkay ku dhaafay dhayal uma hadlaayee dhuu xereeyadaydo suugaanta dhoosha ah dhayalkuma asteeyee, dhexda xidhahankana dhowr qalbigana ha dhaawicin hadal dhoocilkeentiyo nimaan kuu dhammaystiriyaanu dhaaxa kuu tumin, ha dhegaysa nacabka iyo dhiilada ibliiska dhooldooli ubadko, hana dhaadin meel aan dheeftaadu gaadhayn. Dhami waxyahayga iyo dhaqdhaqaaqa dhiig iyo dhaayaha naftayday, dhaayaha naftayda iyo quruxdaa ku dhaateen qayrkay ku dhaafay dhayal uma hadlaaye dhuu xerayadaydo. Dhimashadu xaq weeye intay dheef adduunyaa dhinaceenna taalle, adna dhaashigaaga iyo dhabankaaga walacliyo dheehaagu dihin yahay, dhabarkuna irmaan yahay, dhashu kaa ag dhowdahay, dhooldhooli mooye dhankan u jeedaa dhagahaga igil. Intaasay ku dhantahay dhowr.
Waa hagaag Axmedow, dhool wax ka dhimanba ma jirto xaaskaaga. Aad baan u rajeynaya inay kaa guddoontay. Waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka.
Sax.
Waxaan jeclaan lahaa bal maasada u dambaysa inaad soo qabato.
Suleekha.
Iyaduna Suleekha ah.
Ah.
Waa hagaag, Suleekhana ma gabadhii hore mise waa xaaskaaga?
Dib haddaan Suleekha ugu noqdo, horta qise waxay ahayd aduu si yaroo keliisa noogu dhacday. Habeen arbaa ka mid oo jeclaa aniga inaan saaxiibnahay soo shaqo tagnay ayaa oo meel u shaqa tegay inaan waxaan isku hor nimidnay laba hablood baan iska hor nimidnay. Laba hablood oo aad ba qurux badnaan, laakiin aduu quruxda Ilaahay iskuma dheeli tirin haddana. Labada hablood mid baa Ilaahay aada u dhamaystiray quruxdeeda. Gabadhaa kale ishaydu ma qaban karo. Laakiin aduu waan iska hor nimidnay, wadda iskuisaan iskaga hor nimidnay. Labadeedii nina wada socday baa goor aan inantii iskuiskii ka laabaysay. Halkay ka laabtay aan ka daba laabnay waddadii, anagu hubbiyaan u soconay intaan ka leexanay.
Yaad iyadii daba gasheen?
Iyadii daba galay, ismana ogin labadeedan. Waanu daba soconay, daba soconay, daba soconay, sow inantuna habaryarteeda meel xarajaada jaad ku iibinaysaa ayay ka socotaa. Halkaasaan ku baraarugno, habaryarteed baa nagu tiri, waar jaad baan Axmed kaale jaadka iga iibsada nala hashay. Way jaad maanaan doonin baa halkii baan ku dhaafay. Markaasaan baraarugnay. Markaasaan ku warniyo waxaan igu daba soconay, adigu maxaad inoo qaban weydi, maxaad inoo qaban weydi? Labadeedii baa isqabsanay, halkii baan ka noqonay, shaqadeedii baan dib u raacnay. Kadib waqti kalaan soo noqdo, islaantii baan soo maray oo aan ku uri inanta caynkaa iyo caynkaa, inanta beriga warraanto saasaan u soconno. Inantii hadda way sheegtay in habaryar u tahay. Markaa socodkaan kasoo dhaqaaqay baan jeclaystay maansadan Suleekha inay halkaa ka dhalato si U yar daba soconay iyo macnaha quruxda hablaha inaanay ahayn dee qaabkaa loo yar daba socdo ama inay quruxdii dee waxa weeyaan inaan dhulka dhigi karin.
Inaad tiriso.
Suleekha markaasay ku dhalatay, waxaanay ku bilaabaysaa sidatan.
Saaxiib Farxaanow, suugaan yaqaankuba haddii uu Suleekhiyo gabarh suurad wacan oo qurux lagu sifayn karo surikaysu dhaafaan, sare uma eege sawir buu ka reebaa. Aniguna sidoo kale maansada sidkeedii sababtaan ku cunin lahaa saakaan arkayaa, hala seegi maayee, saakaan arkayaa, hala seegi maayee. Sagal iyo Siraad iyo waa Suleekha maansadu saddex magac la siiyo la saluugi maayee. Saaxiib Farxaanow, sida subax arooriyaad cirka oon lahayn sagal qoraxduna siraa tahay, sabankoo barwaaqaa beeshuna sareediyo sabanabada taalloo sooyaalka odayadu sabanaba wixii dhacay saadaal ka reebaan, saymaha duleedkana intuu doogu sare kacay dhadafkuna salka u dhigay safu daaqda duunyadu haraduna la siman tahay, soofkuna ku dheerayn oo sabiga loo diro, sogsogtiyo maraag iyo dhulka sararta taaliyo siman tahay dareemadu, dalaguna samaado si ka ruux la siiyaa sabaduba ku noolayn, surimadana duunyadu soo dheelmanayso salka xerada saareen, ninba saabigiisiiyo sada eebba weeye. Geelo 90 30 yahay irmaankuna 8dii habeennimo siman caanaheedii iyo garofka iyo sibraarka oo ka sarreeya xorkii sabigu isugu dhiibaa saacuna ugbaad yahay. Dhallinyaradu sacabkiiyo subciyaan cayaartay saddexleyda dheelaan saqda dhexe habeenkii xilli aan sanqari jirin sagal bari ka soo kacay dhibiciisu siman yahay soo saaro geedada si la rabana ugu do-o. Subaxdaa lasoo kaca dhulka oo sal iyo baar siman tahay xareedii saxansaxa udgoon badan sanka kaa galaysa oo habluhuna sabaankaa dhila saabka loo dolay subagii ka saareen oo sayma aragtida dhulka sararta taaliyo siman tahay sareedadu, dhulka sararta taaliyo siman tahay sareedadu, nin kastaa sadkiisiiyo helay saamigiisaoo subaxdaa dhallaankuna siman caanaheediyo sugayaan sarreenkii saacinu ugbaad yahay. Saadaal sarraysiyo sadarkaa iftiimiye sadarkaa sifeeye. Saada kale waxay tahay dhaqankiini sooyaal sumaduu lahaan jiray kasal gaadhi maayee. Saaxiib Farxaanow, haddii kasal gaadhi maaye, saaxiib Farxaanow, haddii qurux la saayado ama ay sid leedahay halka aanu sahan tegay sararteedu waa siman, waa salamug weyn oo saxar laga ilaasho la saluugi maaye. Saxa oo balila daya sifahaan usoo dhigay gabadhani siraadka ah allihii sameeyaa sadus iyo quruxdoo sagal suuradeedani tima sinaha joogiyo sunnayaasha kala rogan sanqaroorka murbaxay dhabanadu saluug male, sararqaadka heesaha miisaanka lagu laray waa suuban qurux iyo sifa loo dhameeyo, sabaday ku dhalataiyo subag lagu anqariyo xuma laga sifeeyo, sama lagu barbaarsho lagu sugay xishoodka oo lagu sooray maaniyo sada iyo barwaaqo la saluugi maaye. Sagal suuradeedani isha sare u weegtaa ubax kugu salaanto anna sebankan kuma arag gabarh kaa sarraysee waxaa tahay Suleekhaay dayaxoo sidkiisiiyo soo simay iftiinkoo dhulku sagal qurxoon yahay saadaashu wacan tahay kula sugay ayaan ka ah anna waan ku siisto sadriga iyo maanka iyo saableyda uurkaan saldhikaaga yeelo saymaha kalgacalkaan ku suntaa ka shaydo sawir bay hor yaallo kama seexanaaye ila soco Suleekhaay. Ninka suuf ku raadsiyey sad hunguriya siistaa kasal gaadhi maaye sifa la isu dhaafiye waa soorya maansadu sama lagu barbaarsho sare kuu dhigaysee sunto ereyadaydo adigoo sax iyo maan kala saarayoo sugan sixiroole kugu maqan marayaanu kaa sidan sarartaada kuu dihin misna been sabaaliyo sarmaseegta dadan iyo jacayl yaanu kugu sirin kuna siini waabay xubnahaaga saaqdiyo sumad kugu lamaano sumcadaada yuu lumin sebi sooryo lagu dhalay anna sadarba meeshii subaxiba ayaankeed qurux iyo sadkaagii ku sargooyey hadalkee waxaan kugu sabootiyey sada ee bakeenaan sacab waxaan kugu sabootiyey rabbi saba ayaa liyo kugu soor barwaaqo sada laysu dhaafiyo ayaankaa Suleekhay mid sarreeye kuu noqoy sarar iyo sadkaaga iyo saamiga adduunyada alle kuma sagsaagee sinta ubad ku qaado siman hooyada iyo sadkuu aabba leeyahay adoo saaka heli karaa hala sugi baraadsiin sodohdaana muunee gacalka iyo sokeeyaha midba gaar u sooriyey subax dhalatay waayiyo waa sadar tilmaamahe sollo gacanta kuu Sudan sasabood ku saartaiyo sabir laabta ku ogow sahwimaanka yuu gelin sarar iyo sidkaa maqan ha u saydhin garashada waxaan maanku seliniyo ha saluugin qaybta si kastaba adoo jecel seetee naftaadoo sare hadalka ha u dhigin sayigaana ha u dudin marka saacu kuu dhala saranseer fogaadiyo khalad lagu sibiidhiyo arrin sabanku soo maray socotaya ha soo celin soonka iyo salaadiyo sayigooda deecdiyo asturaanta muuqaasaba lagu helaayo waa farar siraaday alle kaa sugaaye afartaa sagsaag iyo ka ilaali saranseer anna sadarba meeshii subaxiba ayaankeed qurux iyo sadkaagii ku sargooyey hadalkee waxaan kugu sabootiyey sada ee bakeenaa sacaabada u taago way kuu sugnaan iyo halkaad saaka joogtiyo sagalay adduunyada inta aad ku sugan tahay u sarree asaagga aakhirana sarar iyo janno seermaweyde ah saamaxaadda eebiyo samahood gargaartiyo sadarada qur-aanka iyo siduu sheegay suubane safka ugu sarreeye albaabada sideedaa laga soo salaamiyo noqo saamigooda sadar eeba weeye Suleekhay nasiib wacan.
Suleekhna intaasi ku dhuntay, intaas ku sugtay horta.
Aan kula kaftamay, Axmedow, aan dhaahde Suleykha markaa maad u sheegtay inaad iyadoo samayso gabadhi ma baratay mise halkaan bay kaaga Ekay.
May. Wallaahi aniga maasadu macnaha quruxda ay intaa soo jiidatay ayay sababteedu ahayd.
Haye, barasho iyo wax kale umaa socon.
Maanta Naciime, maasada Suleekha adiga iyo inantaa lahayd labadiinba waa simantihiin. Maadaamaanan xidhiidhada dhex marin.
Aad baa mahadsan tahay.
Maadaamay quruxdii hablaha tahay, waxaan inuu dhaxal ha ahaato, laakiin
Quruxdeedin baa kusoo jiidatoo kugu dhalisay inaad Suleykha tirso.
Igu dhalisay inaan Suleekha tiriyo. Ismanaan arag, xataa hadal manaan wadaagin, xataa magaceeda adu ma qiyaasi karo.
Way ku qancisay un.
Way qancisay, sida adigu way qancisay. Marka way
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa daawadayaasha qaar badan oo mawjada jacaylka ku dhex jira, Axmed Daahirow, inay suugaantaadaas, geeraaradaas ay aada uga wada heli doonaan barnaamijka marka ay daawadaan.
Si fiican. Insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni Raadraac uu marti igu ah Axmed Daahir Maxamed Ibraahim. Dhanka kamarada quruxda badan waxaa iga caawiyey walaalkay Nadiir Bashiir iyo Axmed Mahdi. Alaaba waxaa barnaamijka habeeya Xasan, waxaan inoo socodsiinaysaa anigoo ah Naciimo Shukri. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.